الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee doorashada January 8-deeda 2019, ballan waxaa iga ah xilliga lay doortay sanad kadib, Janaayo 2020-ka, waxbarashadu asaasiga ah waa lacag la'aan, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Puntland waa ay inoo ku filan tahay in ay culayska ka dulqaado waalidka la tacaalaya caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha carruurtooda. Xoolaha Puntland iyo dhaqaalaha Puntland haddii si fiican loogu maamulo wayna ku filan yihiin. Dhallinyarada waxaa leeyahay, dhalinyaro, rag iyo dumarba, waan ogahay in aad istaahishaan waxa aad nagala kulanteen wax ka wanaagsan. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan waxbarasho taya leh. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan caafimaad taya leh. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan guud ahaan barbaarin taya leh. Xaqiiq waxaa ah, haddii la i doorto 2019-ka January, in aad dowladdiinna ka heli doontaan waxa aad mudantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, rag gogoshi waa nabad. Haddaad nabad doonaysana, dagaal u diyaar garow. Waa inaanu dhisanaa ciidankii saxa ahaa, siinaana waxay u baahnaayeen si aan u sugna ammaankeeda. Cadaaladdu waa muhiim. Rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Cadaalad darro waa burburka ummadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadaydu kadib 2019, haddii codka aad i siisaan, waxaanu halkaa ku soo afjarnay wixii musuqmaasuq loo odhan jiray. Badahayaga la jariifi maayo, dhaqaalahayaga la lunsan maayo. Xalaal dharaar cad baa la qashaa, wax walba miiskaan soo saari doona. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka yagu iib maaha, dekedaha yagu iyo airportada yagu iib maaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaradayadu waa noo muhiim. Inay dalkayaga uga yaacaan oo u tahriibaan sidii doon caariyeysa caqli ma aha, xaqna ma aha. Waa inaan u samaynaa fursad ay u baahan yihiin, waan u samayn doonaa haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, ammaanku waa nolol. Nolol aan ammaan ahayn ma jirto. Ma istaahilno xaaladaha ammaan ee maanta aynu ku sugannahay. Inaannu ammaan helnaa waa dantayada. Maahmaah baa jidha odhanaysa, haddaad nabad doonayso, dagaal u diyaargarow. Inaad dagaal u diyaargarowdaay waa inaad ciidankeedii la timaadaa. Inaad ciidankeedii la timaaddo oo aad dhisataa waxay kaaga baahan tahay qalab, waxay kaaga baahan tahay ciidankii, waxay kaaga baahan tahay tababarkii, waxay kaaga baahan tahay qalabkii, waxay kaaga baahan tahay caqligii. Dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa taa. Haddaan dhaqaalaha iyo caqliga ay u baahan yihiin ama maskaxda ay u baahan yihiin ciidamadeeda aan la gelin, ammaan heli mayno, waa hubaal. Waxaan ballan qaadayaa waxa ay u baahan yihiin ciidanka inaan geliyo, mudnaanta koowaadna aan siiyo oo aan ka hormariyo wax kasta oo kale, dabeedna aan ku xejiyo waxbarashada iyo caafimaadka oo ah waxyaabaha bulshada si tooska u.